Waxaan ahay hogaamiyaha shacbiga danyarta ee Somaliland. Waxaan ahay hogaamiyaha shacbiga wakiilada. Waxaan ahay wakiilka gaarka ee gobolka Awdal baan ahay.
Waxaynu doonaynaa Somaliland wada jirta. Waxaynu doonaynaa Somaliland is aaminsan. Waxaynu doonaynaa Somaliland isku kalsoon. Waxaynu doonaynaa Somaliland isku duuban, Somaliland wax wada leh, Somaliland aan la kala sheegan, Somaliland nabada, barwaaqo iyo badhaadho ah.
Isbahaysigani ummadduu midaynayaa. Isbahaysigani ummadduu midaynayaa. Wuxuu dhisayaa Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali.
Urur siyaasadeedka Kaah waxa uu taageerayaa musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani, Dhaktar Mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani, Mudane Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah doorashada madaxtooyada ee soo socota waxay u codayn doonaan musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani. Qodobka shanaad, in Kaah wax laga siiyo dhismaha xukuumadda. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay ku heshiiyeen in marka musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Mudane Maxamed Cali oo Cabdi, ku guulaystaan doorashada madaxtooyada, haddii Alla idmo, in ururka iyo xisbiga Kaah oo markaa xisbi noqon doona wax ka siiyaan dhismaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland markaa la dhisi doono.
Heshiiskani waa heshiis taariikhi ah, maantana waa maalin weyn weeye. Maanta heshiiskani waa dhulgariir siyaasadeed weeye. Heshiiskani maanta wuxuu u quusgoynayaa Kulmiye ayuu u quusgoynayaa. Heshiiskani waxa uu muujinayaa midnimada Somaliland, waxa uu muujinayaa qarannimada Somaliland. Heshiiskani waxa uu muujinayaa hoggaaminta musharaxa aynu wadno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu yahay hogaamiye dadka isku keeni kara, inuu yahay hogaamiye dadkiisa midayn kara, inuu yahay hogaamiye danaha dadka midayn kara. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta halkan soo gaadhnay.
Waxaanan doonayaa inaan si gaara aan ugu hambaliyo urur siyaasadeedka Kaah go'aanka geesinimada leh ee qarannimada leh ee daljacaylka leh ee ay ku qaateen inay isbahaysi siyaasadeed ay la samaystaan xisbiga Waddani sidii loo soo saari lahaa musharaxa xisbigaasi, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Isbahaysiga lagu dhisayo in dalkan lagaga midho dhaliyo isbeddel taama oo aynu doonayno inaanu noqon hebel hebel ku beddele, in aynu dalka iyo dadka wixii ka xumaaday insha Allahu tacaala aynu ku beddelno. Waxaa maanta farxada in ay halkan joogaan, anigoo ku hadlaya afkuru siyaasadeedka ka, waxa aanu la yeelanay wadatashi dhammaan taageerayaasha siyaasadeedka ka. Waxaan soo marnay gobollada. Iskaashigana kumuu iman in hoggaano xisbi ay Hargeysa ku wada hadlaan. Waxa uu ka dhashay wadahadal ballaadhan, wadatashi ballaadhan oo aan la yeelanay dhammaan taageerayaasha, mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka ka ee gobollada Somaliland oo dhan.
Maanta waa maalin wanaagsan, maankaygu shaqaynayo. Waxaa maanta aynu arkaynaa marka roobku da'ayo waxa ka horeeya dabayl iyo saxansaxo udgoon baa ka horeysa. Maanta saxansaxada udgooneed baynu arkaynaa. Guushana waxaynu ka filaynaa Ilaahay inuu Ilaahay guushayna siiyo. Waxaynu maanta isku bahaysanay in dalka Somaliland aynu samato bixinno. Iskuma inaan bahaysanin, ujeeddada iyaduna maaha haddaanu ka nahay cunfi iyo mid kala toona maaha. Waa dalkan maanta sideebaa loo samato bixiyaa.
Baahannahay dalkan maanta ayaa hogaamin karaa. Dalkan maanta waxaa hogaamin karaa Cabdiraxmaan.
Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada golaha wakiilada ee isbahaysiga, ee waxaan halkan hambalyo uga dirayaa xisbiga Waddani iyo ururka Kaah isbahaysigan qiimaha leh ee ay sameeyeen, ee ay ku dheehan tahay dhiiranaanta iyo siyaasaddii oo lagu dhiiraday, oo wax badan laga baran doono mustaqbalka soo socda siyaasadda Somaliland.
Walaalayaal, anigu dhowaan Booramaan tegey, farriin weyn baa layga soo faray. Farriintii layga soo faray hoggaamiyayaasha isbahaysigu dhega waaweyn bay ku dhagaysteen, waxaanad ka dhex akhrisateen qoraalkii halkan laga akhriyay, soo maaha? Waxaan leeyahay haddaba, anigu waxaan ahay hoggaamiyaha shacbiga danyarta ee Somaliland, waxaan ahay hoggaamiyaha shacbiga wakiilada, waxaan ahay wakiilka gaarka ee gobolka Awdal baan ahay. Reer Awdal waxaan leeyahay, walaalayaal, halkan laba qodob oo waaweyn oo Awdal gaar u khuseeya baa ku jiray. Waxaan idin leeyahay, haddii aad dadkaygii tihiin, haddii aad waa tihiin oo waan hubaa, sidii aad maalintii dhaweyd ii maqasheen inaad ii maqashaan baan doonayaa. Waxaan doonayaa si cadaaladda aynu qaybteenna u helno, si aynu dalkan u badbaadinno, si aynu dalkan doorashooyinka ugu soo celinno, si heshiiska halkan ku qoran fulintiisu u meel marto. Waxaan doonayaa inaad maqashaan oo 180,000 ee cod ee gobolka yaalla aad ku shubtaan laba sanduuq oo keliya, laba sanduuq oo keliya. Sanduuqa koowaad waxa weeye sanduuqa musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sanduuqa labaadna waa ka urur siyaasadeedka anigu aan ka tirsanahay ee Kaah iyo xisbiga Waddani ee Cabdiraxmaan ugu jiro.
Waan u joogno heshiiskii labada dhinac ee Kaah iyo Waddani ay isku bahaysteen, oo aan heshiiskan u arko badbaado qaran, ayaa maanta halkan lagu saxeexay, taasoo dhigan 4-tii Ogos, maalin taariikhiya oo uu dalkeennu u jahaystay xilli doorasho oo isbahaysi xalaala. Waxaa kaloo maanta sheegayaa in heshiiskan ay dad badani ay carqalad u arkayeen oo ay wax badan ka sheegayeen, waa lagu kala kacay, waa sidaasaa dhacday, laakiin finally in laba heshiiskii u dhammaaday oo dalku jiha qaaday ayay caddaynaysaa.
Waa arrin aan muddo dheer naawilaynay in isbahaysigani samaysmo, laakiinse waxaad mooddaa wakhtigii ku munaasabka ahaa ugu wanaagsanaa inuu maanta yimi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxdii ka soo shaqaysay, howlwadeennadii ka soo shaqeeyey isbahaysigaasi maanta inuu samaysmo iyo iskaashigaasi. Waxaynu ognahay xisbiga maanta ugu tunka weyn Somaliland inuu yahay Waddani. Waxaa kalooynu ognahay ururka ugu tunka weyn ururaduna inuu yahay Kaah. Marka dacwadii maxay tidhi? Waa isla doorashayda, waa isla doorashayda, samaday ka qoray, guulna way lagu gaadhayaa. Ilaahay idankii doorashadaa aynu muddada dheer daba soconnay, aynu mar walba booraan dacwo ka saaraynay, inay maanta kaabiga soo saartay, iyada oo ururkii ugu xoog badnaa ururada 13-ka urur ee Kaah iyo xisbigii ugu xoog badnaa xisbiyadu maanta ay isbahaysanayaan.
War Waddani wuxuu doonayaa madaxtooye, Kaahna way siinaysaa madaxtooyadu, way dooranaysaa, xisbina waa doonayaa, Kaahna xisbi buu doonayaa. Iskaashi baa inaga dhexeeya. Waxaan u sheegay Doctor Cabdiraxmaan iyo saaxiibkay Maxamed Cali Cabdi, musharax ku-xigeenka, waa inta Kaah joogtaa, waa intii xukunka idin seejisay weeyaan. Annagaa idin seejinnay, maantana annagaa idin saarana midabka Ilaahay. Wuxuu yidhi odaybaa yidhi berigii dagaaladan qabaa'ilku isku leynayeen, Ayuu yidhi halkan intuu cishagii dambe tegey buu yidhi meeshii lagu dagaalamayey halkan shalmad yaroo koonaha shalmad baa la saaraa, shalmad halkan igaga luntay ayaa soo doontay, umeydkiina uu yaallaa. Markaasaa li war sidaad u timidda meesha, ma shalaad wax iska hagaranaysay buu yidhi. War shalay waddan waxba iskama hagranayn, awood baan ku soo biirinaynaa, Ilaahay baan kaashanaynaa, waana ku guulaysanaynaa. Iyaguna waxay ballan qaadeen bay fulinayaan.
Maanta waad arkaysaa sidaad isugu soo baxdeen ee xusbigeennii Waddani iyo xusbigeennii Kaahba ay isku bahaysteen. Waxaanaan idin leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo, Ilaahay meel sare ha idin gaarsiiyo. Dee balanteennuna dee waad iska wada ogtihiin, laakiin idinku de ninka aynu madaxweyne aynu ka dhiganayno ma aha inaynu hoos u dhigno. Hadduu inoo soo baxo iyo haddaanu inoo soo bixinba, dee waa inaynu marka hore innaga aynu ka aragnaa halkaynu la taaganay. Laakiin markaan anigiyo suldaankii aan ku leeyahay madaxweyne, aad idinkiina leedihiin musharax, dee isku meelba ma taagnin. Laakiin hadduu Cabdiraxmaan inoo soo baxay iyo hadduu dhacayaba, dee hiil iyo hooba dee ku garab istaaga un madaxweyne.
Heshiiska maanta halkaan isugu nimidnay ee Waddani iyo Kaah ay saxeexeen madaxdooduna, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo heshiis midho dhalaa oo lagu intifaaco, ee aanu noqon heshiis hawl uun la kororsaday oo ku dhammaada maxaa daa la kororsaday oo aan natiijo keenin. Ma dhib yarayn dariiqa loo soo maray heshiiska in la gaadho oo maanta la saxeexo. Waxaa muhiimaddeedana iyaduna in labada dhinac iyo ummadda Somalilanba ay ku dadaalaan ka midho dhalinta iyo hirgelinta heshiiskaasi oo aanu noqonin hadal iyo waraaqa la saxeexo.
Waxaan rajaynayaa in xisbiga Waddani iyo ururka Kaah labaduba ay u gudbaan inay xisbinimo gaadhaan, waanay u halgami doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan uga gudbayaa heshiiska maanta aynu doonaynaa waxaa saldhig u ah doorashada aynu ka foolinayno ee soo socota. Doorashadaa waxaan leeyahay komishinka doorashooyinka intii ay soo mareen ee soo qabteen waan ugu hambalyaynayaa. Inta hadhay waa ka sugaynaa, waana dhowraynaa insha Allahu tacaala. Waxaa muuqata dadaal badan inay sameeyeen, waddadii doorashada ku rideen. Maanta doorashadu ay highwaygii la saaran yahay oo Somaliland highwaygii saaran tahay doorashada ayaa muuqda. Waxaase aan u soo jeedinayaa oo leeyahay komishinka doorashooyinka, guushiinna waxaa xaqiijin kartaa marka aa xilka la idiin igmaday ee komishinka doorashooyinka qaranka aa uga soo baxdaan siduu yahay, idinkoo dadaal iyo karti wuxuu u baahnaa la imanaya, maankana ku haya maanta Somaliland inay taagan tahay isgoys oo ay doorashadaa ku kala badbaadayso, oo ay u baahan tahay doorashadaasu inay u dhacdo si xor ah oo xalaala insha Allahu tacaala.
Isbahaysigani ummadduu midaynayaa, isbahaysigani ummadduu midaynayaa. Wuxuu dhisayaa mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali. Cabdiraxmaan Ciro waa hoggaamiye calool fayow oo aan qab lahayn, ka fili maayo aargoosi iyo utun. Ummaddan inuu mideeyo baynu ka filaynaa. Waxa weeye Ilaahay hortii inuu ummaddan mideeyo, inuu ummaddan horumariyo, isaga iyo kaaliyihiisu. Waynu u ducaynaynaa, waynu dooranaynaa. Xilkuse isaguu saaran yahay, Ilaahay hortii isaguu saaran yahay. Ummaddani way soo daashay. Qolada Kulmiye ee aniga iyo inadeerkay Xirsi isku kaayo xoqaysaa, waxaan leeyahay war halkaa waxba idinkuma jiraan, halkaa waxba idinkuma jiraan. Aniga iyo Xirsi Kiidhownahay, waanu iskaga kiidhownahay dheesha siyaasadda ee aynu ciyaaraynana dhinac baanu ka wada safarnahay. Waar guri degalkiinna daadadka iyo dabaylaha ka muusa intaad meel kale hadal haysaan, iska celiya goolasha badan ee aanu idinku dhalin doono, goolasha badan. Aniga iyo Xirsi waxaanu nahay siyaasiyiin bisil oo ay u kala suntan tahay waxaanu wadaagnayo waxa noo kala soocan. Waxaanu nahay laba hoggaamiye oo hormood u kala ah, laba horweyn oo mid waliba hadhuubkiisu buuxin karo. Waxaan leeyahay reer Kulmiye, maanta waa lays hayaa, waxaad haysaan baa la arki doonaa. Shalayto rag badan oo gerbihiinna taagnaabaa idinka tegey. Saaxiibkay Muuse hadduu guulaysto oo si sharaf lagu guulaysto, waanuu tanaasulaynaa, waa hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa, waa dhaqanka dimuqraadiyadda. Laakiin waxaan leeyahay maanta saaxiibkay wuxuu ihi sagaal nin col col maahee samaydaa iga xun. Saaxiibkay Muuse maanta samaydaa ka xun. Waxaa haysa ciidan yari iyo cudud yari iyo ciidan xumaa haysa. Riyo hadday dib leeyihiin dabadooda ay ku qarin lahaayeen, bal car waa kuwaase maanta waxa u tareen aflagaaday uga adagiina, bal waxa u tareen. Waxaan leeyahay hadduu dhacana waa hoggaamiyaha keliya guulaysanaya, waa musharaxa keliya ee guulaysanaya. Horaan ugu idhi haddaad dhacdana waad guulaysatay, waayo madaxweyne ayaa tahay, maamuuskaagu wuu jirayaa.
Maanta waa maalin weyn. Maanta waa maalin taariikhda siyaasiga ah ee dalkeenna geli doonta. Maanta waa maalin in badan dadka dhagahooda ka guuxaysay. Maanta waa maalin ku suntan mudakarnimo, lexejecelo iyo bisayl siyaasadeed. Maanta waa maalintii la sugayey. Maanta waa maalin Axada, waana maalintii dunida la taagay. Iskaashiga xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka firfircoon ee Kaah waxay ilays iyo iftiin u yihiin Somalilaanta cusub ee aynu doonayno in dib la isugu soo mideeyo. Aniga oo ah musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkaygaba iyo dhammaan hoggaanka xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah, waxaa naga go'naa oo tiirka koowaad ee iskaashiga labada dhinac u ahaa ama udubdhexaad u ahaa inaynu isugu nimaadno oo aynu u midowno sida dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland la isugu keeni lahaa, iyagoo wada jira, is-aaminsan, wax wada leh, una midooba aayahooda iyo mustaqbalkooda. Waxaan hubaa in qof kasta oo reer Somaliland ihi intaas u ooman yahay, iskaashigeennuna uu yahay naruuro iyo mustaqbal ifaya oo qaboojinaya quluubta dadkeenna la geliyey werwerka iyo hubin la'aanta, hubanti la'aanta mustaqbalkooda. Waxaynu doonaynaa Somaliland wada jirta. Waxaynu doonaynaa Somaliland is-aaminsan. Waxaynu doonaynaa Somaliland isku kalsoon. Waxaynu doonaynaa Somaliland isku duuban, Somaliland wax wada leh, Somaliland aan la kala sheegan, Somaliland nabada, barwaaqo iyo badhaadho ah.